Saddex caruura oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ku yaala xaafadda Jarka ee koonfurta magaalada Boorama. Caruurtani oo ahaa saddex hablood ayaa waxay da-doodu u dhexaysay 2 ilaa 6 sannadood, iyadoon weli ilaa hadda la garanaynin sababta dhalisay dabkani ka kacay guriga jiingada ah amaba aad u taqaanaan sandaqada. Ayaa waxaa goobtaasi gaadhay ciidanka debdemiska iyo ciidamada ammaanka, taasi oo la damiyey dabkii ka kacay guriga, islamarkaasina meydkii caruurta loo qaaday isbitalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay dhimashada iyo khasaaraha maal ee uu sababay dabkaasi taliya ku-xigeenka ciidamada debdemiska gobolka Awdal, Maxamed Cabdilaahi Askar, iyo madaxa howlgelinta ciidanka debdemiska gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Howlgalkaa dab ee ka dhacay xaafadda Jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh, waxaana tagnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan.
Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nine bay ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nine bay garaacayeen. Anaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay inuu halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage, markii waanu baxnay, waanu tegnay. Waddooyinka magaaladu aad bay u yaryihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd. Baabuurtuna waa baabuur waaweyn sadarka saamba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tegnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waanu sheegnaa, martan booyad ma jirto.
Sidoo kale dad goobjoogayaal ahaa oo goobtaasi aan kula kulannay ayaa waxay nooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Sidayda waxu dhaceen, aqalku daw gubtay, iyada ciyaalkuna way eeg way ay joogeen, ay way dhinteen, may joogin, ay waa laga maqnaa.
Waa masaayib baa halkan ka dhacday, walaalo. Wadarkasaa weriyey waxaa ka dhacay halkan saddex carruuro oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga la baryo, masaayib Ilaahay laga la baryo.
Intaa kadib taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanle Muuse Cabdilaahi Hanfi, ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.